Warkayga maanta reesha Isaaq baa tahay, 30 sannadood baad khiyaari iyo been ilmaha ku sabaysa u sheegaysaa. Way dhaqaaqday, aqoonsigii baa soo socda, intaynu ka baxaynaa maalin baad annagu haddana saan lafaad wadataan adduunka qabiil kasta.
Hadalkaas baa run noqonaya marka haddaad isla maantana aad tidhi shirkaddii waxtarkaygii wuxuu noqday shirkad baa Daarood caawisay. Dadka ciidan bay kaaga fadhiyeen duulaan.
Halkaas waxaan ugu jawaabayaa.
Jawaabtana sii.
Waayahay, horta waxaad maqlaysaa ninka caawa markii aan dul dhigay xaqiiqada oo Etoobiya iyo calanka Etoobiya aan hoosgeeyey inuu caawa ninka odagaa qalbada ay jabto, qalqal ku dhacay.
Daahiro, markaad ka baxdid hal kalmaan rabaa inaan ku weydiiyo, igu soo xiji.
Codka warshadana waa aniga. Ay waaye. Ninka codka warshada aniga weeye, anigu nin landheeraha oo Hawiyaha nahay. Markaan qof miyiga la qaadanayo sidaan rabaan ugu baashaalaa, sababtaa wiil kusoo kora ma ahani gumaysi oo Etoobiya kusoo hoos kora ama Kenya ma ahin. Taasaan ka leeyahay. Marka labada landheerayaasha markay wada hadlayaan, dadka minority-ga waa inay dhegeystayaal ka ahaadaan. Aniga wiil reesha Isaaqa oo kibro dira markaan wada hadlayno, ninka Daaroodka waa inuu dhegeysta ka ahaado, sababtoo ah baalo xooftada innaga naga dhexaysaa. Laba landheeraa baalo xoofta inay kaftamayo oo xifaaqtamayo ee dadka minority ahi sooma gudageli karaan. Ninkii haba meel buu isku qaaday, xagguu maray, xagguu maray, xagguu maray, shirkad Daarood leeyihiin uu keeni waayey. Hadda su'aal baan ku celinayaa, ama waxaan uga jawaabaya hadalkuu yidhi. Hadal wuxuu yidhi: waxaan sugaynay hadday Majeerteen dagaalka soo galaan Cumar Maxamuud inaad ciidan wadato. Dee aniga sabaayad heshiiska kuma jirin, dagaal bay ku jirin. Hadday dagaalka aadaan bay ahayde, hadday sabaayad intay dubaan ragga Majeerteen ee Cumar Maxamuud ilaa cana sabaayad u diraan, aniga sabaayad ay diraan waa dagaalama ma dhihin. Waxaan dhahay haddii aan arko hal gaari oo ay leeyihiin Cumar Qoyane, Cumar Sabaayad oo taga Laascaano, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa gubayaa, waana ka qabanaya ilaa Burtinle. Kelmadaasaana ku taaganaya carar itosi hal gaari oy Cumar Sabaayad direen oo gobolka Mudug wada degna ay direen ee Majeerteen oo aada Laascaano keen. Haddaad weysay waxaa weye dee waa iska qiyaali. Aniga sabaayad bay direen, aniga dee sabaayad bay direen, sabaayad ma anigu ma ragga sacdaan idhaa sabaayad u sameeya Isaaq miyaa idhahda? Ma hobaley hobaley. Haddaba war Daaroodku markuu tashaday sabaayadii Sabsaf iyo Siciid Harti baa loo dubahayaa balag kocyaa miyaan dhahaa? Masaasaan dhahaa? Saa ma dhihi kardee. Kow, su-aasha kale kuwa agtaal waxaa weeye, ma duushaayo, markaad aragto saddex madaxweyne oo ka talinaya dhulka xorta ah ee Soomaaliyeed, Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Irir Samaala, Muuse Biixi Cabdi oo Irir Samaala, Ismaaciil Cumar Geelle oo Irir Samaala, qalbigaaga muxuu dareemaa markaad ragga la kaftamayso eed aragto saddexda caasimadood ee dalalka xorta ah ee Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti oo dhul Irir Samaala ah? Ma xaqiiqsataa inaad minority tahay? Qalbadda ma ku jabtaa? Mise nin gumaysi kusoo hoos karaa tahee indhe minad iyo yad Alex iyo min falagum iyo xabashidaas iyo waxaagii baa kuu bidhaamayo dhaga iyo miir kalmayihido? Dee waxaa la yidhi islaantu markuu odaygeeda dil baraa la yidhi wax uga qaato, haddaa haweenkaas la dilin ma raaxaysan. Marka adigu ma dilkaas iyo halkaas iyo gumaysigaa kusoo hoos kartay unbaa kuu bidhaamaya, mise waad xaqiisantaa dhulkaan dhul Irsamaal inuu yahay, saddexda caasimadood Irsamaal leeyihiin, saddexda madaxweyne Irsamaal yihiin, geeskan Afrika dhulka xorta ah Irsamaal yihiin? Hay, bal taa iga jawaab.
Waaye horta in adeerow kelmad baad igu xujayso, waxaad tidhi car hal gaadhi oo Cumar Maxamuud leeyihiin tus. Sida caadiga waa taqaanaa beelaha Soomaaliya maanta hubkooda waa wada caan, waa la yaqaanaa, iyaga oo fuushan ayay yimaadaan oo ay mataqaanaa waxa weeyaan ay soo ciidamiyaan oo ay soo ciidamiyaan. Waxaad tidhi itus baa tidhi. Okay, beenaala nin dhintay nin waxayagu waa wada bannaanka inaadeer wiilka Cumar Maxamuud haddaan Cumar Maxamuud ahaa way kaas buu ku yidhi waa kuwaa wada hel walaal.
Waxaan nahay hiil walaal.
Inaadeer dhalashaa shaqaysa meeshaan igu sawir iyo Daahir dad yar Oo game marka uu maduusha madaxa kugu dhufto aad game ka rabtid inaadeer, waxa weeyaan saas adduunyadu uma shaqayso. Adduunyadu waxay u shaqaysaa qabiil ma tahay ciddaas ku qabiilka tiinu baad dhiigga u shubi kartaa. Cumar Maxamuud gaadiidkiisii caanka ahee la yaqaanay waa kaas dhaqaajiyey. Waxay ka soo yeedhaysaa Somaliland bay ka soo yeedhaysaa hoogayey. Cumar Maxamuud baa soo galay, Cismaan Maxamuud baa soo galay. Beel walba waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan reer boqorna waad aragtay gaadiidkoodii, waxa weeye cadcadaa laylkasaad aragtay. Waxa weeyaan goorta ay soo gelayaan qabiilaadku waa la wada yaqaanaa. Kuwaan hadda haddaan ku tuso, adigu ballan baad qaaday oo ahaa haddii Majeerteen soo galo, xitaa Cumar Maxamuud maadin, haddii Majeerteen soo galo. Maantana waxaad leedahay masabaayad baa rag layn karta. Maantana waxaad leedahay ballankii sidaas iyo darteed qof keligii ma duulo. Fikirka dhanba ee aad ka hadlayso tolkaa baan qabin, tolkaa ma qabaan. Wiil yidhi gooni baan u goosanayaa.
Oo Daahirow, dee noo yar dhiibta yar Hadalle.
Inaad iraan waa gebagabeeyey. Wiil yidhi waan goosanaya.
Aad iyo aad. Maya, Maya, hal kalmaan rabaa inaan waa sii aniga laftiga waa soo koobi rabaa. Ma lay maqlaa ninka la Daahiro?
One minute Yarsi anaa degayaba inaad ire one minute yarsi.
Okay.
Ninkii Darwiish Hawd ahaana idinkaa ogaa kolley waxaa isku Ubos oo ciilaysan wakaasa soo qaba Ubos ayaantan.
Okay, sida sida sida.
Waaye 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 waa Daahiro.
Haa, Darwiish Hawd baa Daahiro fariin kuu soo faro, wuxuu ku yidhi jiidda horaan joogay, waa adigii yidhi maaragtay moogi kolley waxbaa isku ogeydeen ballanteennay waan ka soo baxay buu kugu yidhi. Ee aaway adigu ciidanka aad jiri waan soo gelin.
Waaye waar waa abwaan, waad mahadsan tahay. Abwaanki waa salaamaya. Waar Daahir Cali soo waa ku salaamay, ma soo laabatay horta? Daahir ma soo noqon, ma jooga horta?
Xagee usoo laabanaya?
Dee meela miidiyaha laguguma arko maalmahan.
Xagee usoo laabanaya Walaalkayo?
Miidiyaha dee laguguma arko maalmahan.
Xagee usoo laabanaya?
Dee waddankaagii Holland.
Dee waddankii waa joogaa.
Ha, okay.
Maydi aniga waddankayga waa kan kanaan leeyahay.
Ah, okay. War waaye, war waad salaamayaa. War waxa weeyaan Daahir Cali Sowow, dee irar Soomaaliya waxna waad ka hadlaysaa. Waxaanu arkaynaa adigoo anagoo Awdal State ninkida Buursiya baa horta anigu ahay, waa nin Awdal State waxa kula hadlayay. Waxaanan arkaynaa adigoo Isaaq oo xaqlinaya oo laguguma ogeyn inaad ummadda Soomaaliyeed u kala xaqliso. Dad gacan ku dhiiglayaala adigoo u hiilinaya lagu arkayaa. Sumcadda iyo sharaftana waa la ilaashataa. Dad gacan ku dhiiglayaala oo argagixisaa oo hantidii shacabku lahaa ku laayay ummad shacaba inaad taageero u muujiso waa dembiile weyn baad noqonaysaa. Waxa weeyaan ciddii taageerta iyo ciddii si qalbiyan iyo si kastaba ha noqoto, waxa weeyaan waa qof argagixiso oo kale oo argagixisada Muuse oo kale la dhigan unbay noqonaysaa. Gobolkii Awdal laftarkiisa wuxuu ka bilaabay in godod laga qodo. Sheekadii ninkii la odhan jiray, ninkii kilinka shanaad joogi jiray, soo xasuusi magaca la'ah ee la xidhay, madaxweynaha Cabdi Iley.
Haddii la yihiin.
Cabdi Ilaye sheekadiisii baa laga qoday, god weyn baa la qoday oo dadka lagu rido iyo fiish in xiniinta dhalinyarta lagaga qabto. Dhalinyarta gobolka Awdal oo dhowr boqol oo qofaa iskugu soo baxay toddobaadka dhow tolo gobolka Awdal oo calanka Awdal State qaatay. Xabsigaa lagu wada guray gebi ahaantoodna waxay bartoodii ku qorteen macal xabsigii oo ku jira inay qadiyadan aaminsan yihiin, anaagsan ka talaasulayn, haddii dilayaanna ay dil xitaa diyaar u yihiin. Xabsi baa lagu guray, fiish baa lagu
Waxaa noqot marka waxaa leedahay hadalkaaga waxaa weeye waxaan nahay siduu ninkaas sheegay Daaroodka ah, waxaa tihin miyaa Samarood Daa'uud?
Daa'uudiyada duusha waa reer Daa'uud, waa Daa'uudiyada duusha.
War anu nin Samaroon Siciid Daawuda baan ahaa, iminkana maanaan noqonay weligeen waan ahayne.
Aadiya.
Abtirsiintayda halkaa gashee cid bedelaysana malaha dee wax War Daarood, Daarood magacan, Daarood magacaas mahay, waa
Marka nin Daaroodaa nin Daaroodaa tahay.
Waa Carabi.
Daawud.
Daa'uud, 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 iyagu waa Siciid Daa'uud weeye.
Daarood Daa'uuda baan ahay.
Laakiin annagu waxaanu caddaynaynaa annaguna inaanu Daa'uud nahay, iyaguna ay Daa'uud yihiin. Same name weeye, Daa'uud iyo Daarood.
Inaad Ha awaan iida hadalkaasuu iga soo dhex galaya. Marka inaad Daahiro waxa ku leeyahay, ummaddii Soomaaliyeed way israacday ka galbeed ilaa ka galbeed. Maantana waxaan u malaynayaa inaad dowladda aad shaqo ka qabatay. Dee kursigan aad qabatay warkiisa waan haynaa. Inaad ku taageerto Muuse oo aad ku taageerto waa qalad, waana taariikh xumo. Dad la laayey, ubad la laayey, inaad halkan intaa soo fadhiisto weliba waan taageeraya aad tiraahdo, waxaan taageerayaa SNM inayo dhiig caabkii Dahabshiil baan taageeraya aad tiraahdo, halkan la soo fadhiisto, de waa qalad weyn.
Marka waxaan ku leeyahay
Marka adigu waxaan ku weydiinaya su'aasha, jawaab. Adigu marka ma dulshaadi ilmaadeer baa soo ma?
Su-aasha anoo meel aday weydiinayna, waad i weydiinaysaa, i sugnaada. Dhalinyartaydii oo xiniin dabka xiniin lagaga hayo oo fiish lagu qabtay oo godad lagu riday oo iyaad weliba Muusaan taageeraya halkana leedahay. Inaad ero waxa weye waa qalad. Dadkaasina waa dad muxuu ahaa dhibtaa loogu geystay hantidii dowladda 33 sano muxuu ahaa la dhisayey. Waxaan ku leenahay arrinkaa dib uga noqo, kana fiirso. Nin Hawiyaa tahay, godob aanad adigu lahayn ha soo jiisan. Wax Irir Samaalo laydhaana baraada waxa weeyaan Irir Samaalaha shalay baa lagugu guban lahaa markii lagu lahaa bisada Hargeysa joogtaa qofka Muqdisho jooga ka nasiib badan. Taasi dib u yara xasuuso. Markaa in maadereer waxaan ku leeyahay waana kusii salaamayaa, su-aashaadina waad weydiin kartaa.
Waya. Marka
Yubos ha la soo dhaweeye, bal ha kaaga warramo addoonsigii dhacay intaad maqnayd waddankana si addoonsaday.
Suga, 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 ma dultaa mudgal lama qiyaami karo, in la qiyaami karo maaha. Marka ninkaaga waxaad tahay nin Samaroona oo Daarood Ismaaciil ah oo waxaad tahay ma duusha ilmaadadiin soo ma ninka hadlaya?
Wani anu waxaan ahay baan ku nin Samaroon Siciida, Samaroon Siciid Daa'uuda baan ahay baan ku anu nin Daarooda baan ahay kumaan odhan eeg, laakiin ninkani waa nin Daa'uuda, waana nin walaalkaya, Daa'uud baanana wada dhalay labadeedaba.
Adkaad.
Tawfiiq. Marka carabiguna aqoonin, carabiga ma u garanayo.
Ninka hadda wuxuu caddeeyey miyaa inuu Daarood yahay? Daarood inuu caddeeyey.
Daahirow, daahirow, u kaadiya.
Aad iyo aad horta soo dhaw Daahir, wax yar baan
Marka ana
sida.
U kaadi.
Mame ana labada nimo jooga ka joogtiinaya Daahir Oksir, Daahir Guleed.
Haye.
Horta ninkaa ma duusha ay caawa intaan qalbada jibiyey oon si xun ugu tuntay, maadaama iska marqaansanay waxba aan u hambayn, ayay sheekadii waxay la gaartay South Sudan baa South Sudan tawshida inuu yidhaahdo odaygu dul duubay ee uu dhahaa waa kaa Cumar Maxamuud. War Cumar Maxamuud taangigoodii ama kaarahoodii saabuun baa la dhihi jiray gabadha lahayd. Saabuunkii suuban ay lahaydna Nuux Taani baa haysta. Baabuurta kalena waa noo tirsan yihiin, hebel iyo hebel aan u naqaana annaga. Adoo daa Dhagax Buur ka timid iyo Canjeer Daafi, annaga gobolka Mudugan ka nimid oo waan naqaanaa. Marka halkaa baabuur tagta waxay ahayd baabuurta uu Asad Diyaano watay uu sawirta ahayd ee dagaalka markuu istaagay uu yidhi Laascaano xaalkeeda aboosta waa isku soo sawiray ee taarikada weliba uu ka jarjaray si haddii dhex looga qaato aan loogu ceebayn. Majeerteen kale halkaa tegey ama ka dagaalamana ma jiro. Naf ay majeerteen ku dagaalamaan hadday hayaanna garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo intay ninkii calanka Soomaaliya sameeyey Cawaali ban ka tiraan janaal Qoojo dagaal kumay qoreen. Hadday hayaan naf ay ku dagaalamaanna buskudiiqs kumay dileen. Hadday hayaan naf ay isku dagaalamaanna madaxweynihii dhammaaya Puntland, wiil yaro agaasimaha BSF ta Puntland ah oo la yidhaahdo Cismaan Diyaano, Maxamuud Cismaan Diyaano, xilka kamuu qaadi waayeen. Taa waxaan uga jawaabayaa intii uu beenta halkaa ka sheegay ninka la yidhaahdo ma duushaayo naf ay haysay. Ninka waxuu jawaabayaa nin Samaroon Siciida oo godobiirso ah, ma noqdo sheegata ma noqdo. Inaad TikTok inta user samaysato aad calan sayar soo saarato adigoo Daarooda aad Samaroon sheegato oo halkaa naf ka raadisana waxay muujinaysaa maanta ooyinta iyo ducfiga halka aad maraysaan. Samaroon Siciid waa aqoontii Ira Samaalo weeye, waa indhihii Ira Samaalo weeye. Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore siixshay. Waa raggii Ugaas Rooble, Ugaas Doodi weeye, waa niman taariikhla weeye, waa nimankii sameeyey astaanta iyo calanka Somaliland weeye. Magaalada Boorama waa halkii Somalilanta Jamhuuriyadda barakaysan laga aasaasay. Sidaa darteed ninka ola sheekeynaysa ma aha nin kuu camirayo oo ay qiiro qaadayso oo Samaroon caayaya ma aha. Samaroon waa ku faanaa, waana aqoontii iyo indhihii Irir Samaale. Haddaad Daarood tahay ay Daarood jeclaadeen Samaroonka, qoladaa jeclaataan waa sheegan jirteeni, Samaroon Daarood ma noqon karo. Intaasa kaga jawaabay. Marka sheekadaas la tag Daahir Guuleed ogsiiye.
Daahir.
Dee jawaabta waad caytantay, waxyaabo badan baa tidhi ee jawaabta ha lagu aan ku siina jawaabta. Ninna dhalashadiisii baad ka leexisay oo waxaad ka
yar jawaabo.
Maya, waa ku siinayaa, ma duushaayo. Wax yar baan rabaa inaan weydiiyo ninka Daahir. Aad iyo aad mare hor Daahir, horta soo dhawow, dhammaantiina soo dhawaada. Horta muhiimaddu waxay tahay meeshaan waxna waa wax adoo banaankaas yaalla, waxna waa wax iska marmarsiiya iyo magaciisii ah. Markii aan intaas ka tago, Daahir, waxaad tidhi dagaalka hadda, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay hadda haddii dagaal bilowdo.
Oo anugu ma filahayaba, waayo dagaalkii Muusihii intii looga dhahayey.
Sida dhacay warar islaamay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay inaad Muusihii intii looga dhahayey waxaa weeye ictiraafkii baan raadinaya, qaran dhammaystiran baan wataa.
Haye.
Waad aragtay, bal Dhulbahantoo dhan iska daaye, lafa ka mid ah oo
Faahiye soo qaba, Faahiye, Faahiye soo qaba, Faahiye.
Lafa intaan Harti iyo Kablalax iyo Daarood kaleetaba la gaarinba, lafa Dhulbahanta, laf Dhulbahanta ka mida buu iska celin waayey. 15 daqiiqo wax ka yar baa lagu soo afjaray, magaaladii looga saaray. Kabacdeedna waad aragtay tan ku dhacday iyo odagii Muuse aha meesha uu maanta marhayo. Okay, maantayto uma malaynayo dagaalka Harti, Harti weyne ma gelin, Kablalax ma gelin, Daarood weyne ma gelin. Waa Dhulbahanta iyo waxa is haysta iyo Dir oo dhan oo isbahaysatay. Haddii marka dagaalkaas uu Daahiru fogaado oo uu noqdo Irir iyo Daarood isku bedelo, anigu nin awoodeed leh baan ahay inaan Isaaq iyo Dhulbahante isku daayo, Dhulbahanta Isaaq ka soo takhallusaan ama Daarood iyo Iririnta isgalaan aan Irir iska leexiyo, awooddeed baan leeyahay. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay haddii dagaalku Irir iyo uu noqdo iyo Daarood oo la isku ruqaansado, waxaan ku weydiinayaa nimanka hadda Facebooka ka qayliya maalin walba oo Suraha iyo Fiqu Maxamudka ah inay dugsiyaashoodii iyo meelahoodii ay ku noqdaan, dugsi quraamadoodii ma ahan. Annagu niman culumaha iska masaakiina u naqaanaa. Daahiro, waxaan ku weydiinayaa marka kaa garab dirirayaan nin Irira aad tahay adigu, awood intee la-eg bay kugu soo kordhin karaan aad u malaynaysaa inay ugu babac dhigaan Daarood weyne hadduu israaco? Ma ku qanacsan tahay oo ma ku kalsoon tahay inay col kaa faydahayaan, mise waxaad is leedahay way waxba cola iga faydi mahayaane, dagaalku yuusan ugu ballaaran baad dhihi lahayd? Intaasaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo. Maxaa Caliyow, adigana waa ku salaamaya, soo dhowow Maxaa Caliyow.
Waayo, anna aan ku darsado.
Waay, aarka sanaga siinaya, ay ku darso.
Haa, waan ku darsanayaa. Iga dambe inaad
Inaadan waan degayaaba iyaradaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Madusha iyo ninka.
Maxaa Cali, waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa lagaa qaad in adeer. Horta waxa weeye anigu wixii
Soo dhowow aadiya, soo dhowow Sultan.
Wixii ganacsiga iyo waxa ka doodi maaye. Doodan waxaan doonayaa inaan dadka u bayaaniyo ah waxaa la dhaho Daa'uud nime. Waxa weeye Daarood Ismaaciil haddaanu nahay, iminka qabiil la sameynayo dee ma aha, ma garat? Qabiil nasabid la weeye oo weligii soo jiray. Dee marka iminka in laka gado waxa weeye Samaroon baa walaal la tihiin, dee annaga waxaan aqbalaya adeer ma aha, waxa jirana kama jiraan. Daa'uuda kana iminka naga gadaysaana waxna maba garanaynaba, ma garat? Marka wixii isbahaysiya waan soo dhaweynaynaa dadaalidii reerkaa. Waxa weeye siyaasad ahaan baanu wadaagaynaa dee waa halkeyga, laakiin in iminka la yidhaahdo Daa'uudii waxaa walaalaa Daarood, annaga ma aqbalayno. Weliba anagoo saldanaadu waa hafka efkeeda ku hadlaya. Marka in adeer ma duushaayo, in adeerow waxaan dadka kala dhicinaysa naga daa. Reer la galo annagu maaha, ma nihin reer loo dhashaan nahay. Cidaan noo dhalay inaan nagu soo gadin, waxaanu kaa yeelayna maaha. Intaas un baanu ku darsan lahaa. Aad baan nii salaamay.
Waaye, ka bax, ka bax, waaye, ka bax. Waayahay niyow, horta kelmadda ah cid waxa shayga marka laga hadlayo niyow, dee waxna waa wax meesha lagu abuuraya sida Irir Samaalo oo kale, waxna waa wax waxa weeyaan maaragtay xaqiiqo ah oo weligeed iyo leed jirtay. Arrinta Daa'uud iyo Daarood inay isku magac yihiin oo one name ay yihiin, weligeed diyaalaheeda culummadu marka ay dadka xadiisayso ee magaca Daarood Ismaaciil isticmaalaysa, maadaama ay dadkeenu jeclaayaan luuqad kale inay ku hadlaan, markay Carabi ku hadlayaan Sheekh Daa'uud ama beelaha reer Daa'uud bay odhan jireen. Taasi waa midda soo jireenka ah. In aanu ummad isku mid ah oo ilmo Daa'uuda nahayna caddayn waxaa kugu filan buugga Haashimida iyo Caaqilyada, labaduba waxay qorayaan Daarood Ismaaciil inuu uu sandalad fac weyn yahay, inuu magaciisa Carabigii Daa'uud yahay, ina uu waxa weeyaan ilaa iyo Maka iyo Madiina dadku ka soo fircamay Daarood ee caaqiliyiinta ay isku xakumeen, xaruntooda ugu weyna ay Saylac ahayd, boqorradii Daarood uu ka dhashay oo dhan ay Saylac soo xukumeen, Aljabarta oo kasii shishaysa Ismaaciil Jabarti inuu ku noolaan jiray oo waxa weye halkaa uu boqor ka ahaa.
Daawudka waa kuma? Daawud Garxajis baa soco.
Inaad ermaya, magaca Daarood unbaa waxaa la yidhahdaa Daa'uud iyo Daarood labadaba. Haddii aad rabtaan cadaymahana, qof kasta oo taa muran kaga jiro waa inuu wax soo akhristaa. Marka lagu leeyahay Daa'uud, weligeedba Daa'uudiyiintu inay Itoobiya degaan, inay Nairobi degaan, inay Soomaaliya degaan. Hadda waxaad ku qortaa Keliya Gogol waxaad gelisaa haddaad u baahan tahay whats Daarood, waxaa kuu soo bixi Daarood ama Daa'uud baa kuu soo bixi. Annaga maanaan qoranin marka faraca dadka aanu ka soo jeedno ee waxaa qortay waxa weeyaan maaragtay oo Soomaali ka madax bannaan. Laba buug oo reference leh cad baa waxay kuu sheegayaan wax annaga aan qoranayna aan ahayn. Ummadda Daa'uudyada la yidhaahdo Axmed Gurey inuu hogaamiyey, hoggaankiis ku hayay ee ugu dambeeyey midkaa inuu yahay Axmed Gurey. Maanta waad aragtay dadku 500 oo sano ka hor Dhulbahanta iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo uma duuli jirin. Buugga Fatxul Xabash kama soo muuqan magaca Soomaali. Maxaa ka soo muuqday? Dhammaan Daa'uudiyada oo jifooyin markaa u soconaya. Waa Samaroon, waa Kablalax oo Geri Koombo hogaaminayo, Xarlo Koombo, dhammaan intaas. Aaway Daahir Calasow iyo Irir Samaale maxaa looga waayay? Biyamaal iyo Surre maxaa looga waayay? Ugu dambayn Bortuqiisku markuu la dagaalamayna jifo walba meesheeday fadhiisatay. Kaaga darane maantaan isku walaaqanahay jifo kasta oo Samaroon ama Riixaanna waa laga soo helaya. Gadabuursi haddaad maqashid markii halkaa degeen dadkii Geda ka soo biiray wey. Magaca Daa'uud haddaan kula wadaago, magaca Daa'uud ama dadka Daa'uudyada, bal dhegeyso.
Qabiilooyinka ku nasab sheegta Caqiil waxa weeye qabiilooyinka loo yaqaano Binu Daawuud ama Sidaarood. Waxay joogaan Soomaaliya, waxay joogaan nin Etoobiya, waxay joogaan nin Kenya.
Intaas waxaa kugu filan sheekha. Fideoga 8 sano ka hor baa la soo geliyey. Samaroonna ma xasuusnayn, Daaroodna ma xasuusnayn, dad kusoo darra muu lahayn, laakiin magacu inuu one name yahay. Haddaba haddaad magacii sidaa ugu aqoonsato hal magac, Daa'uud iyo Daarood inay hal magaca inuu yahay, kadib haddana waxaad eegtaa in Axmed Gurayuu hogaamiyey. Samaroon baa ku odhan Axmed Gurey anuu ahaa, Mareexaan mar kale anuu ahaabay ku dhihi, Kablalax anugu ahaaba ku dhihi, isagoo oo sandaladii awowyadii oo Daa'uud ama Daarood Ismaaciil oo waxa weeyaan ina Ibraahim Rashiid Saylacaawi ah, oo ina Boqor Maxamed Saylacaawi ah, oo ina Macruuf Saylacaawi ah, oo dhammaan ninkula abtirsan yahay waxay gashay awga Haashimaho Ibraahim Rashiid aabbahay odaygii weeyaan. Soo Ibraahim Rashiid Saylacaawi ma ah? Ciise Daaroodka halkaas hadda xitaa fadhiya sheegatana Irir Samaalaha dadka markii la burburiyey, Ciise Shimbire ceel ku jira jiiqjiiq bay abtirkiis ku dhammaan jirtay. Kuwan kalena waxay ku dhammaan jirtay Daa'uud Shimbire ceel ku jira jiiqjiiq. Waa one family oo la kala gooyey wey. Saylac midna dhinacaa ka degay, midna dhinacaa ka degay. Awoyaashoodna Saylac ka boqor ka boqor badna waa isku furnaan jirtay ilaa Makiya Madiina ay xukumeen. Waxaas marka hadda baa boodhka laga jafaya, maadaama wiiqwiiq iyo warwarsa anigu iyo in badan oo wax dadka wax akhrista ama wax qoro oo dhan Daa'uudyadu hal mida inay yihiin way ogaayeen. Marka qofku haddii uu dhaho Samaroon Siciid Daa'uud baan ahay, iyo haddii uu dhaho Kablalax Daaroo Daa'uud baan ahay, mar hadday isku mid tahay, hogaamiye qurana ay soo lahaayeen, maantana qabiil walba celi xaggu joogaa, xaggana waa joogaa. War jifooyinkaygaaba jifo walba waaba hal faamilba wey, waaba one family.
Nuur xaggan waa joogaa.
Amri alxaasil reer Nuur dhan walba wuu joogaa. Hadda isku wada geeyo. Hadda waad aragtay isimada ka hadlay, waa la geel qalanayaa, waxa weeyaan waa la caana shubanayaa. Caadi aniga iyo inta ila mid ah ee aqoonta leh ee waxaan kada waxa weeyaan dadka fahansiisay inuu wan midaya. Maanta hal wiil ama joogo, qof qof marka laga reeba raggii waaweynaa oo dhan maanta ee reer Samaroon iyo reer Daarood waa isla qaateen ee baraha bulshada joogay.